Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 13-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 13-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xilli xiisadda adduunka ka aloosan ay cirka isku sii shareerayso, ayna kordhayso colaadda meelo kala duwan ka aloosan iyo isu xulufaysiga military, waxaa maantay shaaca laga qaaday sida waddamada caalamku ay u kala awood badan yihiin dhanka militariga. Turkiga oo Israa'iil kala wareegay kaalin muhiim ah, dalka ugu awoodda badan Carabta iyo Afrika oo la shaaciyey. Xaggeese ku kala jiraan Maraykanka iyo Ruushka oo ah quwadaha ugu awoodda badan caalamka? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: afhayeenka garabka hubaysan ee ururka Xamaas oo shaaciyey khasaaro ballaaran oo ay u geysteen ciidanka Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka Daanta Galbeedna, iska horimaadyo ayaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta ay ku dhex marayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qase ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta aan kala joogsiga lahayn. Wasiiradda xukuumadda Netanyahu oo si iska soo horjeeda uga hadlay heshiiska lagu wado in la soo saaro ee lagu joojinayo dagaalka la iskuna dhaafsanaya maxaabiista. Iiraan oo si cad Maraykanka iyo Faransiiska ugu eedaysay inaanay waxba ka qaban xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynayso xabad joojinta dagaalka Lubnaan. Guddoomiyaha golaha militariga ee waddanka Suudaan oo si buuxda u shaaciyey sida keliya ee dagaalkaasi lagu soo gabagabayn karo. Ruushka oo sheegay inuu ka hortegay weerar xagga cirka ah oo Ukraine ay ku qaaday dhuumaha shidaalka ee Turkiga iyo Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadeh oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka ugu dambeeya ee dagaalka Gaza. Nimca.
Kadib markii warbaahinta Israa'iil ay shaacisay in weerar ka dhacay waqooyiga marinka Gaza dhimasho iyo dhaawac loogu geystay ciidamada Israa'iil, ayaa waxaa weerarkaasi iyo howlgalladii u dambeeyey gowr dhoweyd ka hadlay afhayeenka guutooyinka Qasaam ee garabka hubeysan ee ururka Xamaas, Abu Cubayda. Warbixin ay uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in Abu Cubayda uu sheegay in 72-dii saac ee lasoo dhaafay ay dileen in ka badan 10 askari ayna dhaawaceen tobaneeyo kale. Abu Cubayda waxa uu sheegay in khasaaraha soo gaaray ciidamada uu ka badan yahay inta ay sheeganayso Israa'iil, islamarkaana ay ku jabi doonaan dagaalka ka socda waqooyiga Gaza. Afhayeenka Qasaam waxa uu sheegay in guusha keliya ee ciidamada Israa'iil ay sheegan karaan ay tahay burbur ay geysteen iyo, sida uu yiri, xasuuqa dadka aan waxba galabsan. Isla wararkan, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza ayaa u sheegay Aljaziira in 33 qof lagu dilay tan iyo saaka duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay deegaano kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza.
Waa tahay, wararka Qasa wixii soo kordha ee degdeg ahna waan idiin soo gudbin doonaaye. Haatan waxaynu qooraansanaynaa dhanka Daanta Galbeeda la haysto. Wararka ka imaanaya aaggaasi, gaar ahaan magaalada Nablus, ayaa waxay sheegayaan in iskahorimaadyo culus Halkaasi ay ku dhex marayaan xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. War ka soo baxay Saraya Alqudus ayaa waxay ku sheegeen in iskahorimaad ay kula galeen deegaanka Alcayn ee xerada qaxootiga ee Nablus ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay roobka kaga dhigeen rasaas ciidankaasi. Waxay kaloo sheegeen in ay beegsadeen xarumo muhiim ah oo dhanka ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan oo ku taal aag oo ku yaalla aagga Ravadia, iyagoo sheegaya in baabuur ciidanka Israa'iil ay leeyihiin sidoo kale ay la beegsadeen rasaas.
Haatanna aynu eegno gudaha Israa'iil. Waxaa isa soo taraya cadaadiska siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed ee saaran ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimihii u dambeeyey, aabbaha wiil Israa'iili ah oo maxaabiis ahaan loogu haysto marinka Gaza ayaa si kulul u weeraray Netanyahu, isaga oo ku eedeeyey inuu dembiye dagaal ka galay Gaza iyo gudaha Israa'iil. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Maariv, aabbahan ayaa muujiyey caro iyo niyadjab uu ka qabo dagaal ka socda ee Gaza, isaga oo ku tilmaamay mid macno darro ah oo sababaya dhimashada askar badan oo Israa'iili ah. "Waxaan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada u sheegi doonaa in Netanyahu uusan keliya dembiye dagaal ka geysan Gaza, balse sidoo kale gudaha Israa'iil," ayuu yidhi. Aabbaha ayaa cambaareeyey sii socoshada howlgalka militari ee Gaza, isaga oo sheegay in uu u adeegayo danaha gaarka ah ee Netanyahu halkii uu ka ilaalin lahaa shacabka iyo askarta. "Askarteenna waxay u dhimanayaan danaha Netanyahu oo mas-uul ka ah xasuuq iyo dembiye dagaal," ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalka aabbahan ayaa muujinaya caro sii kordhaysa oo ka dhex jirta qaar ka mid ah qoysaska askarta iyo maxaabiista Israa'iil, kuwaasoo aaminsan in istaraatiijiyadda militari ee dowladda ay sii horinayso colaadda, islamarkaana khatar ay gelinayso nolosha askarta. Inkastoo caradan iyo dhaleecayntan ay kasoo yeerayso shacabka Israa'iil, haddana goor sii horeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in, waa sida uu hadalka u dhigay, ee uu horumar laga sameeyey wadahadalada ku saabsan heshiiska maxaabiista, islamarkaana, waa sida uu hadalka u yiri, ay si xoogan uga shaqaynayaan in heshiiska si deg deg ah loo dhammaystiro. Laakiin hadalkaasi ka duwan waxa uu kasoo yeeray wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich, oo ah hogaamiyaha mid ka mid ah xisbiyada diimeed ee mayalka adag ee ka tirsan isbahaysiga xukunka haya. Smotrich ayaa si adag u cambaareeyey heshiiska lagu diyaarinayo Qatar oo lagu joojinayo dagaalka Gaza laguna soo celinayo maxaabiista, isaga oo ku tilmaamay heshiis isdhiibid ah. "Heshiiska haatan la diyaarinayo waa mid masiibo ku ah amniga qaranka ee Israa'iil," ayuu yidhi Smotrich oo bayaan soo saaray, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters.
Waa tahay. Bal markan waxaynu eegaynaa dhowr war oo degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Dhanka Gaza ayaa haatan telefishinka Aljaziira war uu soo tuuray waxaa Saraya Alqudus ay ku sheegaysaa in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen deegaanka Netzarim, saldhigga ciidanka Israa'iil ay ku yeelyihiin bartamaha Marinka Gaza weeyaan, goobta sahayda ay usoo marta saldhiggaasi. Waxaana ay sheegeen in ay hoobiyaal ku garaaceen goobtaasi iyagoo kaashanaya dagaalyahanada Shahiid Cumar Alqaasim. Waxaana ay sheegeen in hoobiyaashaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen goobtaasi. Saakay wararkayga sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinay in weerar ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza ciidan badan oo Israa'iiliin ah lagu dilay. Waxaana haatan soo baxay warar sheegaya ciidankii ku jiray gurigaasi ee miinada iyo qaraxyada lagula beegsaday qaarkood in la la'yahay. Haddaba aynu eegno muuqaalada haatan ugu dambeeya ee ku aadan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan qaybta injineeriyadda oo lasoo diray oo halkaasi inay galaan la raadinayo, sababtuna ay tahay sidii loo heli lahaa ciidanka maqan oo la baadi goobayo. Wararkuna waxa intaasi ay ku darayaan, sida muuqaalada halkan aad ku aragtaan, ciidankan in laga soo diyaarinayo marinka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil, iyadoo laleeyahay ciidankan waa ciidamo khaas ah oo qaybta injineeriyadda ah oo loogu talagalay in ay dhulka hoostiisa iyo burburka hoostiisa ay ka baaraan meydadka iyo dhaawacyada. Tani waxay muujinaysaa in weerarkaasi uu ahaa weerar aad u culus. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa.
Markaana dhanka Iiraan, Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa si kulul u cambaareysay xadgudubyada Israa'iil ee ka dhanka ah xabad joojinta ay la gaartay ururka Xisbullah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa lagu yiri: nidaamka sahnuuniyadda waxa uu ku xadgudbay heshiiskii xabad joojinta boqolaal jeer gudaha Lubnaan, mana u hoggaansamo axdi kasta. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: Faransiiska iyo Maraykanka ayaa mas'uul ka ah fulin la'aanta heshiiska ee Israa'iil, maadaama ay iyagu ahaayeen bixiyayaasha damaanadda ah inaysan ku xadgudbin heshiis. Iiraan waxay kaloo ku eedeysay Israa'iil inay ka wado Gaza xasuuq muddo 16 bilood ah, taasina waxay ceeb ku tahay caalamka iyo ururada caalamiga ah. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu soo gabangabeeyey: waxaan rajaynaynaa in toddobaadka soo socda golaha ammaanku uu qaadi doono tallaabo cad oo lagu joojinayo dembiyada maamulka sahnuuniyadda.
Waa hagaag, waa tahay. Waxaynugu soo fool leh warar kala duwan, balse markan waxaynu eegaynaa wararka dhanka cimilada ee magaalooyin ku yaal Geeska Afrika oo aynu eegayno cimiladu sida maanta ay tahay. Waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulku waa 30 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 36 kilomitir, oo waxaa moodaa dabayl inay ka jirto Muqdisho. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 25 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 26 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 21 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 26 digrii centigrade, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Dhanka Gaarisa heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawigu waa daruuro iyo qorax, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Boosaaso cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warbixino ku saabsan Ruushka oo sheegaya in uu ka hortegay weerar Ukraine ka soo qaaday dhuumaha shidaalka ee Turkiga iyo Ruushka, iyo weliba qodobo kale oo ay ka mid tahay dagaalka waddanka Suudaan iyo weliba warar kale. Laakiin intaan u gudbin qodobadaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Markale waxaynu eegaynaa xagga qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Congo oo lagu soo warramayo in dagaallo ba'an oo ciidamada dowladdu ay qaadeen inay ku guulaysteen inay dib u qabsadaan deegaano ay horey ula wareegeen xogaga mucaaradka. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa tibinaysa in ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay dib ula wareegeen magaalooyin muhiim ah oo horey ugu jiray gacanta kooxaha hubaysan ee bariga waddankaasi. Magaalooyinka la xoreeyey waxaa ka mid ah Ngungu oo ku taal deegaanka Masisi ee gobolka North Kivu iyo Lubumbashi, Kivu. Guluma Indijako Kako ayaa oo ah afhayeenka ciidamada ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale la xoreeyey deegaano kale oo ay ka mid yihiin Rusertanka, Kamatala, Bitagata iyo weliba deegaano kale oo Kabingo ay ka mid tahay. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in deegaanadaasi ay horey ula wareegeen kooxda M23 oo sidoo kale la sheegayo deegaano kale inay gacanta ku sii hayaan. Guulaha ciidanka ayaa dareen farxad leh iyo cabsiba reebay, gaar ahaan dadka deegaanka oo rajo ka muujinaya in guryahooda ay ku laabtaan, halka ay jirto cabsi laga qabo dhanka ammaanka.
Xogaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in sidoo kale ay jirto dhibaato dhanka bini'aadantinimada ah. Hay-adaha gargaarka sida World Vision iyo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn MSF ayaa sheegaya in xeryaha barakacayaasha ee Masisi ay buuxsameen, islamarkaasna ay jiraan caqabado badan oo ka dhashay yaraanta hay-adaha gargaarka ee howlaha deegaankaasi ka wada.
Aynu jaleecnay ee dhanka Suudaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidanka taageerada degdega ah ee loo yaqaano RSF uu saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeystay. Taliyaha ciidamada Suudaan ahna guddoomiyaha golaha sare ee gumeel gaarka ah ee xukuumadda dalkaasi, Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa sheegay in uu dalka Suudaan wajahayo dagaal nidaamsan oo ay ku lug leeyihiin dhinacyo badan. Al Burhaan ayaa xusay in dagaalka uusan istaagi doonin ilaa ciidanka gurmadka degdega ah laga saaro goobaha rayidka iyo guryaha muwaadiniinta, islamarkaana la joojiyo taageerada siyaasadeed iyo midda militari ee ay helayaan. Waxa uu intaasi ku daray xiriirka Suudaan ee mustaqbalka waxa uu ku salaysnaan doonaa sida dalalka ay uga muuqdaan dagaalkan. Hadalka Al Burhaan ayaa yimid kadib markii ciidanka Suudaan ay Isniintii shaaciyeen in RSF ay bartilmaameedsadeen biyo xireenka Merowe iyo xaruntiisa korontada, iyaga oo adeegsanaya diyaarado aan duuliyo lahayn, taasoo sababtay khasaare. Taliska guutada 19aad ee Merowe ayaa sheegay in ay ka hortageen weeraro badan oo diyaaradaha droniska ah oo ka dhacay halkaasi. Ilawareed Suudaani ah ayaa u sheegay warbaahinta in uu dab ka kacay qayb ka mid ah xarunta korontada ee biyo-xireenka Merowe, taasoo keentay in xarunta la hakiyo ilaa khasaaraha laga qiimeeyo. Biyo-xireenka Merowe oo ah xarun weyn oo koronto laga dhaliyo ayaa ku yaala webiga Niil, waxauna 350 kilomitir u jira caasimadda Khartuum.
Waa hagaag. Haatan waxaynu eegaynaa war degdeg ah oo iminka ku soo dhacaya warqabadka. Warbaahinta Israa'iil ayaa war ka soo saartay markii ugu horreysay weerarkii maantay ka dhacay deegaanka Beyt Xanuun ee waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkaasi, tiro kale oo badanna lagu dhaawacay. Warkan intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay. Haddii wax dheeraada kusoo kordhaanna waan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan ama barnaamijyada soo socda. Xagga Ruushka iyo Ukraine aynu qooraansanay. Ruushka ayaa maantay waxa uu daboolka ka qaaday inay soo rideen sagaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ciidamada Ukraine ay isku dayeen inay ku soo weeraraan qayb ka mid ah kaabayaasha dhuumaha gaaska ee Turk Stream, dhuumahaasi oo gaaska Ruushka u gudbiya Turkiga iyo waddamada Yurub. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in weerarkan lagu bartilmaamaystay xarun gaas oo kaabayaal muhiim ah oo ka tirsan dhuumaha gaaska ee Turk Stream, kuna dhow tuulada Giyai Kodzar ee gobolka Krasnodar ee koonfurta waddanka Ruushka. Balse wasaaraddu waxay sheegtay in xaruntu ay si caadiya u shaqaynayso, islamarkaasna aanu jirin waxa khasaare ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in dhammaan diyaaradaha lasoo riday, iyadoo burburka diyuuradaha lasoo ridayna ay sababeen dhaawacyo yar. Bayaanka ayaa wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin khasaare dhanka shaqaalaha xarunta soo gaaray, inkastoo qaar ka mid a kaabayaasha xarunta waxyeello yar ay soo gaartay, sababtuna ay tahay burburka diyaaradaha lasoo riday. Maamulka Ukraine weli kama aysan hadlin sheegashada dhanka Ruushka ee la xiriirta arrintaasi. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa xogaha iyo weliba warbixinada warbaahintu ay qorto ama ay baahiso ee arrimaha caalamiga. Maanta waxaan idiin haynaa xogta ku saabsan quwadaha adduunka sida loogu kala horeeyo, yacni sida waddamada adduunka xagga militariga ay ugu kala awood badan yihiin. Sanad kasta xilligan oo kale ayaa waxaa soo baxday qiimayn. Haddaba qiimayntaas ayaynu eegaynaa, gaar ahaan sida waddamada caalamka, kuwa Bariga Dhexe iyo kuwa Afrika iyo waddamada Carabtu ay u kala awood badan yihiin. Haddaba xogtan ayaa waxaa soo saaray shabakadda la yidhaahdo Global Fire Power, waxaana sanadkan 2025 la sheegayaa in Maraykanku uu ku sii jiro kaalinta koowaad ee awoodda ciidan ee adduunka. Waxaa ku soo xiga Waxaa ku soo xiga Ruushka iyo Shiinaha oo kaalinta labaad iyo saddexaad galay. Qiimayntan waxay falanqaysaa awoodaha militari ee 145 dal oo caalamka ah, iyadoo la adeegsanayo in ka badan 60 qodob, sida tirada ciidamada, awoodda cirka, ciidanka dhulka iyo badda, awoodda sahayda, ilaha dhaqaale iyo juqraafi ahaan. Turkiga ayaa waxa uu noqday quwadda ugu awoodda badan Bariga Dhexe, isagoo kaalinta sagaalaadna ka galay qiimaynta caalamka. Tani waxay muujinaysaa awoodda militari ee dhammaystiran ee Turkiga oo ay ku jiraan ciidamada dhulka, cirka iyo badda, iyadoo ay taageerayaan maalgelinta dhanka difaaca iyo istaraatiijiyadda ee xagga juqraafiga ee waddanka Turkiga. Israa'iil waxay gashay kaalinta labaad ee gobolka Bariga Dhexe, waxayna kaalinta 15aad ka gashay caalamka, halka Iiraan oo ay si weyn u xifaaltamaan ay kaalinta 16aad ka gashay caalamka. Masar waxay hogaaminaysaa waddamada Carabta dhanka awoodda militari, waxayna ku jirtaa kaalinta koowaad. Sidoo kale Afrika ayay ka gashay kaalinta koowaad, dhanka caalamkana waxay ka gashay kaalinta 19aad. Waa qiimaynta dhanka ciidamada iyo awooddooda. Awoodda ciidanka Masar waxa ay ka timaadaa, baa la yidhi, ciidanka oo awooddiisu ay aad u ballaaran tahay, isla markaasna si weyn u qalabaysan, iyo hub kala duwan oo ka kooban qaybaha ciidanka cirka, dhulka iyo badda. Intaasi waxaa dheer, Masar waxay sii kordhisaa si joogta ah iskaashiga caalamiga ah ee dhanka tababarka iyo hubka, taasi oo sare u qaadaysa diyaargarowgeeda howlgal dagaal. Sacuudigu wuxuu galay kaalinta labaad waddamada Carabta ugu awoodda badan, waxaase caalamka uu ka galay kaalinta 24aad. Qiimayntani waxay muujinaysaa miisaaniyadda difaaca ee ballaaran iyo kaabayaasha casriga ah ee ciidamada. Algeria ayaa waxay ku xigtaa waddamada Carabta marka loo eego Sacuudiga, iyadoo kaalinta 25aadna ka gashay caalamka. Labadan dal waxay mudnaan gaar ah siiyaan, baa la yidhi, diyaar garowga militari, inkastoo ay jiraan caqabado dhaqaale iyo kuwa goboleed. Dalalka uga awoodda badan caalamka markaynu eegno 2025, Maraykanka ayaa kaalinta koowaad galay, kaalinta labaad Ruushka, kaalinta saddexaad Shiinaha, Hindiye ayaa kaalinta afraad ciriirsatay, Kuuriyada Koonfureed ayaa kaalinta shanaad gashay, Boqortooyada Midowday ee UK ayaa waxay gashay kaalinta lixaad, Faransiisku kaalinta toddobaad ayuu galay, Jabaan kaalinta sideedaad ayay barkinta dhigatay, Turkigu sagaalaad ayuu fadhiyaa, Talyaaniga ayaa kaalinta 10aad ku jira, Brazil waxay yuurartaa kaalinta 11aad, Bakistan waxay cariirsatay kaalinta 12aad, Indonesia waxay fadhidaa kaalinta 13aad, Jarmalka xagga awoodda wuxuu kaga jiraa caalamka kaalinta 14aad, Israa'iil waxay gashay kaalinta 15aad, Iiraan 16 ayay ku sugan tahay, Spain kaalinta 17aad, Australia kaalinta 18aad, Masar kaalinta 19aad, kaalinta 20aadna waxaa ku jirta Ukraine, sida qiimayntan ay muujinayso.
Waa tahay, inta aynan ka gudbin falanqaynta, bal aan dhowr su'aalood oo la xiriira arrintan kala sarreynta awoodaha aan ku weydiiyo, Mawlid. Qiimeyntan meelaha ay xiisaha ka leedahay waa in Turkiga uu kala wareegay kaalintii koowaad ee dalalka ugu awooda badan Bariga Dhexe Israa'iil. Haddaba sidee arrintani ku dhacday? Maxaase ugu wacan in Turkiga uu kaalintan soo galo, Israa'iil oo ku jiri jirtana uu ka cariirsado booska?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, Nimca. Su'aashaasi laba arrimood baa lagu soo koobi karaa. Hortan tan koowaad, sidii xukunka uu qabtay Erdogan, ha noqdo markii madaxweynaha uu noqday iyo markii uu noqday ra'iisul wasaaraha, intuba Turkigu 20kii sane ugu dambeeyey horumar weyn ayuu ka sameynayay xagga ciidamada. Arrintaasi waxaa loo aanaynayaa hal qodob. Erdogan markuu xukunka qabtay iyo xisbigiisa RB, xisbigiisa lagu magacaabo xisbiga cadaaladda, waxay sameeyeen, AK Party ayaan ula jeedaa, waxay sameeyeen isku tashi xagga awoodda ciidamada ah. Wax kale ma ahan, waddamadii reer galbeedka oo xitaa NATO ay ku wada jireen ayay markay hub uga baahdeen ayaa kor loo fiirshay. Macnaha waa la meermeeriyey, hadday noqoto xagga diyaaradaha, taangiyada iyo qalab kale oo muhiim ah oo xagga ciidamada ah. Taas waxay dhalisay markaa Turkigu in isagoo dhaqaale ahaan xitaa aan aad iyo aad dhaqaalihiisa uusan u fiicnayn, inay xagga miisaaniyadda ciidanka kordhiyaan oo la sameeyo macadiyo daraasiin ku sameeya farsamada hubka, Warshada hubkaa la sameeyey, khubaro badan baa la tababaray, warshado badan oo hubka markii ay arrintaasi lagu guulaystay waxay soo saareen hub aad u fara badan. Taas horta waa qodob oo Turkiga awooddiisiibuu dhisay xagga ciidanka badda, xagga ciidanka dhulka, ciidanka sidoo kale caadigaayoo qaybaha kala duwan ka kooban. Waxyaalaha cajiibka hadda waxaa ka mid ah adduunka diyaaraddan TB2 ama Bayraktar ee Turkiga uu farsameeyey. Dagaalada caalamka wacdaro kulul bay ka dhigtay. Dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia ee Nagorno Karabakh, dagaalka Ukraine wacdaro culus bay ka dhigtay. Ciidanka Ukraine ayaa adeegsanaya, waxaana lagu burburiyey taangiyadii Ruushka. Dhankan galbeedka qaaradda Africa, wadamada laysku yirahda Saaxil sida Mali iyo Burkina Faso oo kale dagaalka waa lagu isticmaalaa. Jaad ayaa sidoo kale isticmaalaysa. Dagaalkan hadda ka socda Suudaan sidoo kale saameyn weyn bay ku leedahay. Etoobiya laftigeeda oo TPLF ama Tigrego ay usoo jeersadaan 100 kilomitir magaalada Addis Ababa, shan diyaaradood ayaa eber ka dhigay ciidanka TPLF-ta, taasna u sababay in Abiy Axmed ilaa iyo maanta xukunka u hayo. Marka dhanka Liibiyana sidoo kale, Khalifa Xaftar, generaalkana dagaal oogaha ee Liibiya, isagoo qabsan raba waddanka Liibiya oo idil, Turkiga ayaa u gurmaday, diyaaradahaas ayaana waabiyey. Marka awooddaas horta waa dhan, laakiin meesha xiisaha leh waxa weeye Israa'iil waxay ku jabtay dagaalka Gaza. Maxaa loola jeedaa way ku jabtay? Taangiyadii casriga ah ee Merkava waxaa dhalaaliyey oo gubay qoriga Alyaasiin la yirahdo oo ay wataan ilmo dhalinyaro yaryar oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa waxay la dagaalamayaan 15 maalmood, 15 bilood dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ku jira meel go'doonsan. Dagaalka Xisbullah sidoo kale Israa'iil dhaawac buu u geystay, khasaaro ballaaran baa ciidanka Israa'iil soo gaaray, waxyeellaa soo gaartay ciidanka. Marka Israa'iil qiimayntii lagu qiimeyn jiray inay yihiin ciidanku awooda badan gobolka Bariga Dhexe, Gaza ayaa fashil ku keentay. Marka labadaas qodob ayaa ugu wacan in kaalinta koowaad Turkiga hadda uu galo waddanka u awooda badan Bariga Dhexe.
Dhinaca kale waxaa muuqata in Iiraan ay ka hooseyso Israa'iil, annagoo og inay ka ciidan badan tahay Israa'iil. Marka sidee ku dhacday tani ee ah in 16aad ay kasoo muuqato Iiraan, halka kaalinta 15aad ee kala sarreynta awoodahana ay kasoo muuqatay Israa'iil?
Waa su'aal ay isweydiinayaan, aan huba inay isweydiinayaan daawadayaasheenna, inaad keentana way fiican tahay. Laba arrimood ayaa taasna kusoo koobi karnaa. Tan koowaad horta, Global Fire Power waa shabakad reer galbeedku ay leeyihiin. Xitaa marka laga hadlayo wadamada nuclearka iska leh, way qarisaa in ay Israa'iil hubka nuclearka haysato inta badan. Marka markii hore intaan dagaalkan dhicin oo Israa'iil iyo Iiraan aysan isku dhicin, dhowr jeer warbixinada la soo saaray waxay sheegi jirtay in Iiraan ay korayso xagga awoodda oo Israa'iil ayay markasta hoos marin jirtay. Global Fire Power keliya ma ahan, hay'adaha reer galbeedka ee dhanka cilmi baarista militariga sameeya mar walba waxay ka dhigaan Israa'iil inay hooseyso. Sababtuna waxay tahay in laga dhigo Israa'iil inay khatar ku jirto mar kastaba oo Iiraan iyo wadamada gobolku ay khatar ku yihiin. Laakiin hadda waxa isbedelay waxa weeyaan Iiraan ayaa la tijaabiyey baa loola jeedaa, oo kooxihii iska caabinta ama Xisbullah oo kale meesha ka baxday awoodeedii, Syria oo kale saameynteedii. Marka wax taasna waa lagu qiimeynayaa Bashaar al-Asad meesha inuu ka baxay. Laakiin waxaa la hubaa dhanka marka laga hadlayo tirada ciidanka, tirada Iiraan baa badan, laakiin xagga tayada markaad fiiriso, gaar ahaan ciidamada cirka, waxaa badan Israa'iil baa tayo fiican, gaar ahaan diyaaradahan F-35 oo kale Israa'iil ku hubaysan tahay. Bariga Dhexe keligeed baa ka haysata, xitaa Turkiga ma haysto. Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo Maraykanka lacag ku harqiya xitaa muusan ka iibin. Israa'iil keliya Bariga Dhexe waxay ka haysataa diyaaraddaas F-35 la yiraahdo. Waxaa u dhigmi karta diyaaradda Su 57. Welina Iiraan maysan helin diyaaraddaasi, laakiin waxaa laleeyahay way heli doontaa. Haddii ay hesho markaas waxaa la oran karaa dhanka ciidanka labadoo way siman yihiin. Laakiin gantaalada markaad eegto hypersoniga, gantaalada cruise missileka, gantaalada nooca ballistiga, diyaaradaha droneka, dhankaas markaa fiiriso Iiraan baa ku awood badan iyo tirada ciidanka marka la fiirsho.
Kaalimaha koowaad, ee labaad iyo weliba saddexaad ee Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ay kasoo kala muuqdeen, ma ku saxan tahay shabakada qiimeyntaas ay samaysay ee ah inay kaalimahaas kala gelisay wadamadaas?
Shaki baa ku jira, inkastoo dhinac marka laga eego dhanka nuclearka shabakadan waxay sheegtaa Inuu hub badan haysto oo nuclear madaxyada marka laga hadlayo Ruushka, laakiin Maraykanka dagaal buu ku jiray intaas oo idil. Marka waxaa laga yaabaa sanadkan sababta keenaysa Maraykanka inuu kaalinta koowaad gelayo dagaalka Ukraine oo Ruushka saameyn ku yeeshay. Taasaa laga yaabaa inay ugu wacan tahay oo ciidan badan iyo dhaqaalo badan iyo dagaalka saameyn badan oo ku yeeshay Ruushka. Taas waa laga yaabaa, inkastoo marka laga hadlayo nuclearka ay kow ka dhigto Ruushka. Waxaa isleeyahay marka qiimeyntan waxna waa ku jiraan, laakiin inay saxan tahay bay u baahan tahay tan.
Ugu dambeyntii Mawlid, sidee bay isku bedeshaa qiimeyntan sanadlaha ah?
Sidaan ka hadlaya hadda, waxay isku bedeshaa dhowr arrimood. Horta waxay isku bedelaysaa waddankaaga sida uusan dagaal u gelin oo awooddaada aad u dhisto. Waxaa kaloo la qiimeynayaa tirada ciidanka, inta rigliga ah, inta kaydka ah, inta dagaal diyaar u ah. Waxaa kaloo la qiimeynayaa miisaaniyadda aad gelisid ciidanka. Waxaa kaloo la qiimeynayaa hubka aad samaysatay ama hubka aad dibadda ka soo gadatay, imisa kuu diyaar ah, taangiyo, diyaaradaha dagaalka, kuwa qomaatiga u kaca, maraakiibta dagaalka, gujise ma leedahay, nuclear ma leedahay. Dhinacaasna waa lagu qiimeeyaa. Xagga dhaqaalahana waa lagu qiimeeya, oo waddanka haddii dhibaato dhaqaale ay ka dhacdo way saameynaysaa xagga ciidankana. Marka waxaa lagu qiimeynayaana ugu muhiimsanna waxay tahay tayada ciidanka iyo waddanka siduu diyaar ugu yahay ciidan inuu galo. Marka meelahaas baa laga qiimeynta laga sameeyaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkana ay si toosa idinkaga soo wada tabinayaan annaga oo kale ah Nimco Timcade, weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo el pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo el ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo al tonna.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo el ragu bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.